Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa si rasmi ah u soo afmeeray wejiga koowaad ee kaadh qaybinta codbixiyaasha ee ka socotay gobolka Maroodijeex, waxaana mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinku ay ku dareen wakhti dheeraad ah kaadh qaybinta codbixiyaasha ee gobolka Maroodijeex, kuwaasi oo komishanka doorashooyinku ay shaaciyeen goobo cayiman ay kasii socon doonto kaadh qaybinta codbixiyaasha ee gobolka Maroodijeex.
Waxaynu halkan ku sheegi doonaa dhammaan goobaha uu ka kooban yahay gobolka Maroodijeex ee laga codeeyo ama maxaa la idhahdaa la iska diiwaan geliyey, kuwaasoo dadku ay kaadharkooda ka qaadan doonaan goobaha aan u astaynay maanta oo aynu sidaa ku kala diray, berrina insha Allahu ay ka bilaabmi doonto. Waxaan ugu horreysiinayaa degmada Salaxley. Okay, soo maha? Waxaan ugu horreysiinayaa degmada Salaxley. Degmada Salaxley laba goobood ayaa sanaaduuqda la iskugu geeyey magaalada Salaxley gudaheeda oo ay yaalaan sanaaduuqda goobahan aan sheegi doono, oo ay ugu horeyso goobta la yidhahdo Araweelo, Raydabka, Hunduli, Dhimbilka, Balle Ciise, Qool Caday, Muruxda, Xeroweyn, Bahadhamal, Salaxley gudaheedii ama Salaxley ABC goobi la odhan jiray, Aadana Bakor, Ina Guuxaa iyo Kaamtuug. Intaasoo goobood waa 13 goobood. 13-kaa goobood waxa ay sanaaduuqdoodii yaalaan Salaxley gudaheeda. Kaadharhkii goobahaasina halkaasaa la geynaya. Markaa dadku wixii ay dhaaftay wejigii hore waxaanu u sheegaynaa inay ka doonan karaan halkaa ay ka doontaan muddo 7 cisho oo ay socon doonto. Qeybta labaad waxaa la geeyey meesha la yidhaahdo Qoolbuulo leh, waxaanay ka kooban yihiin lix santar ama lix goobood. Kaadharhkoodii ayaa la geeyey. Meesha koowaad waxa weeyaan Inay Gare, Higlada, Libaax Qowdhama, Qoolbuulo leh, Celiyo iyo Qooldhuxulaale. Lixdaa santar ama lixdaa gooboodna kaadharhkoodii waxay yaalaan goobta la yidhaahdo Qoolbuulo leh oo ay dadku ka heli karaan kaadharhkoodii, dadkii iska diiwaangeliyey goobahaasi. Halkaa waxaynu ku dhaafaynaa degmada Salaxley. Waxa aynu bilaabaynaa degmada Balligubadle. Balligubadle isagu waxa weeyaan dhammaan degmada Balligubadle goobaheedii waxaa la iskugu geeyey magaalada Balligubadle gudaheeda. Halkaasay dadku ka doonan doonaan, waxba iyaga akhrii mayno, waa la garanayaa. Marka waxa weeyaan dhammaan goobihii ama dhammaan dadkii iska diiwaangeliyey goobaha degmada Balligubadle ka kooban yahay waxaanu u sheegaynaa inay ka doontaan magaalada Balligubadle ay ka doontaan. Taana intaasaan ku dhaafaya. Degmada Gabiiley aanu imaado, degmooyinka dibaddaan ku horeynaya. Degmada Gabiiley waa shan santar ayaa ay sanaaduuqdu ay yaalaan. Santarka koowaad waa santarka Allay Baday laydhaha, waxaana sanaaduuqdoodu ay yaalaan goobahan aynu yeedhin doono ama magaalooyinkan iyo tuulooyinkan aynu yeedhin doono. Allay Baday, dhammaan goobihii Allay Baday ee Allay Baday A, Allay Baday B, Allay Baday C waxay yaalaan halkaa Allay Baday. Waxaa kaloo soo raaco sanaaduuqdoodii ama kaadharkoodii ay yaalaan meesha la yidhahdo Geedabeera, Xidhinta, Harcadaad, Kaan Barwaaqo, Tincadda, Diingoobaale, Waalid Xoor, Magaalo Farxaan iyo Laaye. Intaasoo goobood sanaaduuqdoodiina halkaasay taallaa. Dadka goobaha ku nool waxaa iyagana aan u sheegaynaa inay ka doontaan magaalada Allay Baday. Santarka labaad waxa weeye Wajaale, oo dhammaan goobihii Wajaale gudaheedu way yaalaan. Waxa kaloo soo raaca meesha la yidhahdo Irinka Jufada, Xaaji Daahir ama Xatirada Xaaji Daahir, Geed Ballaadh, Wadada Godka iyo Idhanka Diirayahanka. Intaasina waxay yaallaan Wajaale gudaheeda. Magaalada Wajaale ayaa la iskugu geeyey. Markaa dadku sidaas hawla socdaan. Goobta saddexaad waxa weeyi goobta la yidhaahdo Satiile, Ilmadado, Ilinta Weyn, Ceel Bardaale, Gogeysada Sare, Edegan ama Fadac, Hadley, Bus, Lo'ka Aroor, Kalabaydh A iyo BDC iyo Botor. Intaasina waxay yaalaan magaalada Gabiley gudaheeda. Waxaa kaloo magaalada Gabiley gudaheeda yaalla Arabsiyo, Carayaambo, Gogol Wanaag, Care Guduud, Galooley, Ceelginiiseed, Gogeysada Hoose, Jidi, Caadda iyo Agabar. Waxaa kaloo sidoo kale iyaguna yaalla meesha la yidhahdo Taysa, kaadharhkii ay dadku ka qaateen Taysa, Ceel Baxay, Laaca, Lafta Tiinka, Ijaara, Boqor, Boodhley, Magaalo Xayd, Goray iyo dhammaan 10kii goobood ee magaalada Gabiley gudaheeda ahaa. Intaasina waxay yaalaan magaalada gudaheeda. Marka degmada Gabiiley shantaa santare ay ka kooban tahay, waxaa ka baxsan Gabiiley labada goobood ee Allay Baday iyo Wajaale. Inta kale magaalada Gabiiley gudaheeda ayay yaalaan. Intaasina intaasaan kaga gudbaya.
Waxaan u tegayaa degmada la yidhaahdo Hargeysa. Degmada Hargeysa waxaan ku horeynayaa goobaha dibadda ama magaalada Hargeysa gudahee dibaddeeda ah. Waxaan ugu horreysiinayaa degmada Faraweyne. Waxaa Faraweyne la iskugu geeyey sanaadiiqda ama kaadharhka aynu halkan ku sheegi doono goobahooda. Waxaa ugu horeysa Cadaroosh, meesha la yidhaha Garebis, Bandaramaan, Sheekh Mooldhe, Wadaberiis, Maraaga, Saylo Galbeed, Cabdisamed, Laanqeyrta, Faraweyne oo labadii goobood ee Faraweyne, Dacarta, Lafta Faraweyne, Dhaboolaq, Aburiin iyo Wadama Kaahiil. Intaasoo goobood waxa ay yaalaan Faraweyne, magaalada Faraweyne la yidhaahdo ayaa la geeyey, halkaasay dadku ka doonan karaan. Meelahan kale aan iyaguna sheegi doono ka tirsan degmada Daarasalaam iyo degmada Faraweyne, iyaga waxaa la keenay magaalada Hargeysa, maadaama kuwii sokee Hargeysa soo gaari karaya ay yihiin. Waxaa ka mid a meesha la yidhaha Xagal, Xaraf, Xareed oo Faraweyne, Daarasalaam goobaheeda oo iyaguna degmada Daarasalaam goobaheeda oo iyaguna Daarasalaam, Geedeeble, Udaan, Abaarso, Xeedho, Maluugta, Beeye Khadar, dugsiga Malowle ama Malowle, Ilinta Dhexe, Ilinta Galbeed iyo Balliga Cas. Intaasoo gooboodna waxa ay yaalaan ama la keenay ama dadku usoo doonan karaan dugsiga Sheekh Cali Ibraahim ee degmada 26-ka Juun. Waxaa intaa waxaan kaga soo gudbaya galbeedka iyo waqooyiga magaalada Hargeysa. Waxaan tegayaa bariga iyo waqooyi bari ee magaalada Hargeysa degmooyinka. Degmada la yidhaahdo Sabawanaag waxaa la dhigay inta xagga kore xigta, waxaa la dhigay meesha la yidhahdo Lebi Sagaale. Sanaadiiqda soo socdaynu sheegi doonaa halkaasay yaalaan, dadkuna kaadharhkooda waxa ay ka doonan doonaan goobahan. Goobta la yidhahdo Lebi Sagaale waxaa ka mida Balli Kaliil, Balli Shire, Lebi Sagaale, Balli Ugaadh, Kaamgaas iyo Balli Siciid. Intaasoo goobood ama intaasoo sanduuq ama intaasoo goobood oo kaadharhkoodii la iska diiwaan geliyey waxa ay yaalaan meesha la yidhahdo Lebi Sagaale. Goobahan kale iyaga Hargeysaa la keenay, goob ku taalla Shiraaqle ama Hotel Shiraaqle ama kaalinta Shiraaqle ayay usoo doonan doonaan. Waa intii soke oo degmada Cadaadle iyo degmada Laasgeel ah. Waxaanay kala yihiin goobahan: Dacar Budhuq, Geedka Dheenta, Alaalacadka, Darar Weyne, Dhubato, Boocley, Rebley, Xumba Weyne, Jaleelo, Haleeya, Burcada Yar ama Weytsan Village meesha la yidhaahdo, Awbarkhadle, Ceel la Helay ama Diinqal meesha la yidhaahdo, Axmed Buur, Garhka Warsame Xaad, Debis, Weeraarta, Cadaadley E iyo bideedii. Intaasoo gooboodna waxay taallaa sanaaduuqdoodii ama kaadharhkoodii waxay yaalaan meesha la yidhahdo Shiraaqleh ee bariga Hargeysa. Intaa waxaynu kaga baxaynaa Sabawanaag iyo Cadaadley iyo maxaa la yidhaahdaa meesha la yidhaahdo Dacar Budhuq. Marka waxaynu iyagana Cadaadley qaybo ka mida ayaa inoo hadhay oo ay ka mid yihiin Uubaale Bari, Xorfadda, Farjanno, Laba Afleh, Jabdhurwaa, Dababahal, Cagadoon, Kaam Cumar, Qorijabley, Bandarwanaag, Balli Axmed, Shaarub, Qoton Dabo, Waabaha Cadaadley ama Balliqaasin meesha la ydhaah, Berkeda Rooble Cali, Cali Aadan, Balli Golis, Karin Lebi, Qotonta Weyn iyo Sabawanaag oo ah meesha la yidhaahdo Sabawanaag B halkii la odhan jiray. Intaasi waxa ay iyaguna yaalaan Shiraaqleh. Kuwii horeynu soo yeedhinay ayay meel la yaalaan. Dadka goobahaas jooga ama goobaha ku nooli kaadharhkoodii wixii ay dhaaftay saddexdii cisho hore halkaasay ka doonan karaan. Waayo, waxaynu u gelaynaa degmada Hargeysa gudaheedii. Sidaynu ogsoonnahay, waxa ay ka kooban tahay shan waaxoodo waaweyn oo maxaa la yidhaahdaa mid walba ay ka kooban tahay goobo badan ama sanaadiiq badan ay ka kooban tahay. Degmada Gacan Libaax waxa ay guud ahaan sanaadiiqdeedii la iskugu geeyey ama kaadharhkeedii la iskugu geeyey meesha la yidhahdo ama dugsiga la yidhahdo Sheekh Yuusuf, halkaasay dadku ka doonanayaan ciddii ay dhaaftay. Degmada Axmed Dhagax waxay ka doonanayaan dugsiga la yidhaahdo Faadumo Biixi ayaa la geeyey sanaadiiqdii ama maxaa la yidhahda kaadharhkii. Meesha ama degmada la yidhahdo Ibraahim Koodbuur waa dugsiga dhalinta kacaanka ayay ka doonanayaan. Dugsi xarunta 26-ka Juun ama maxaa la degmada 26-ka Juun Dugsiga Sheekh Cali Ibraahim ama Biyo Dhacaga Sare, hadba sida loo yaqaano, halkaasaa dhammaan kaadharhkii ay dadkii ay dhaafeen ay ka doonanayaan. Degmada Maxamuud Haybe ama waaxda Maxamuud Haybe waxay iyaguna ka doonanayaan dugsiga Qudhacdheer ayaa la iskugu geeyey dhammaan xarumihii ay ka koobnay. Goobaha laga soo jaray degmada Salaxley iyo waxaa jira goobo laga soo jaray degmada Salaxley iyo goobo laga soo jaray degmada Balligubadle. Lix goobood oo laga soo jaray degmada Salaxley kaadharhkoodii waxay usoo doonanayaan iskuulka Qudhacdheer ee degmada Maxamuud Haybe, waana goobaha ay ka midka yihiin Xadhig Xadhig, Sharmaarke, Maadhiyaal, Jagac iyo Toon iyo masaajidka. Intaasoo goobood waxay kaadharhkoodu yaalaan meesha la yidhaahdo dugsiga Qudhacdheer. Meelaha la yidhahdo Habaasweyn, Dhirfacle iyo Cunaqabadna waxa ay yaalaan dugsiga Faadimo Biixi oo degmada Axmed Dhagaxa.